Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan idin wada jeclahay dhammaantiin, meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay channelkayga kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabay, mar walba waa inaan isxasuusinaa inta dhimatay Allaha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyoodeen ama ay ka tageenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo dhammaanteenba. Ilaahayna ha u wada naxariisto, qabrigoodana waasac Rabbi ha oga dhigo, Jannatul Fardoos aan Rabbi oga baryeena in Ilaahay geeyo. Alxamdulilah. Intii xanuunsanna waxaa leenahay Ilaahay caafimaad taama oo degdega Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilah. Inta caafimaad qabtana waxaa leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda. Asxaabay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, please. Inta dhibaateysanna dhibka Ilaahay inuu ka dulqaado aan u duceyno. Hooyooyinka dhiban, caruurta dhibaatada heysatoo laga qaatay, hooyooyinka aadkii aad ku dhibaateysan, Rabbi waxaan oga baryeynaa subxaana watacaala in caruurtooda dib Ilaahay gacantooda ugu soo celiyo, oga soo qaado cadowgaas. Gaalada waa cadow, oga soo qaado Ilaahay. Ilaah aan u barino, aan u duceyno mar walbaba inta muslin ah dhibaateysan, dhibka haysato, problemka ku jiraan, in Ilaahay ka qaado culeyska badan ee dareemayaan, fudeedna Rabbi ugu bedelo insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Intaa marka oga soo tagnabo, inaan isku duceyno, inta dhimatayna aan u duceyno, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay siiyo, hooyooyinka dhibaateysan caruurta ka maqan Ilaahay caruurtooda dib ugu soo celiyo, inta isla joogtana caruurta iyo hooyooyinkooda wada nool oo isla joogana waxaa leenahay farxad ku wada jooga weligiin oo ha ku kala teginaha. Alxamdulilah. Dhammaantiin soo dhadhawaada, channelka waa channelkiina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Marka hore haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe inoodhe, qeybta gaduudan taabo, si wax walba aan soo dhigno ama aad u aragto ama aad ula socoto insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay welcome, qalbigaa idin jecel. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo waa ku leenahay. Haddii aad hore noola joogtana, comment qurux badan ha naga ilaawin oo aad si qurux badan noola qaybsato, aad hoos noogu soo qorto. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadaa idiin wada jeclahay dhammaantiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Shams way timid, waa another video iyo maalin cusub iyo video cusub. Waxay noo tahay waa duhur. Alxamdulilah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan sidaa horta dhibaatada Muqdisho haysato. Waxay tahay dhibaatadeena Muqdisho haysato, subxaan Allah, Ilaahay ha ka dulqaadaan leeyahay wadankeena dhibaatada. Rabbi subxaana watacaala Ilaahay ha ka qabto cudurkan dadka ku dhammaanayaan. Subxaan Allah, dowladaa jirtaa lagu leeyahay. Haddii ay dowlad jirto ama lays xisaabinayo ama lays controlayo ama iskuulaad la xiraayo ama meel walba la xiraayo, waxaa ka horeyso tan koowaad waxay tahay in ila boorkaas la ogaado cidda kasoo degayso caafimaadkooda. Hadda Yurub waan joognaa. Tan Yurub taala waxay tahay waa aad ka bixi kartaa, laakiin sida aad kusoo gasho ayaa adag. Waa aad bixi kartaa, bixis layskuma haysto, bixis waad bixi kartaa, sida aad kusoo gasho ayaa adag. Waa in lagu baaraa, waa in lagu karantiilaa. Haddii lagu baaro xataa lagu karantiilaa gurigaaga, markii lagu fasaxo aad tiraahani dalxiisaan aado ama meel heblaan aado, waa aan soo noqday, waa ana caafimaad qaba, waraaqaa sitaa, waa lagu karantiilayaa. 14 cishaa lagu karantiilaya. 14 cisho kadib dhakhtarkaa dib ugu laabanaysaa, baaritaana lagugu celinaya. Baaritaankaas labaad markuu negative soo sheego ama positive aada noqoto, haddii aad positive aad noqoto sidaadaa karantiilka ugu jiraysaa. Haddii negative aad tahayna waa lagu fasaxayaa. Haddii shaqo aad laheyd iyo haddii aad danahaada raaca laheydba fasaxaad noqonaysaa. Laakiin ta Muqdisho taala waxay tahay mar walba laisweydiinayo waxay tahay ya wasiiradda caafimaadka ee ka hadashaa inta cisbitaalada ku dhinteen, inta cisbitaalka ku dhintay, intii maanta kiis la qabtay oo xanuun ah la qabtay unbay caddeysaa. Imase ayaa guryaha ku dhimanayso oo dhibaateysan oo daruufeysan oo waxba aan haysan, dhakhtarka aana awoodin, ya kan maanta oxygenka haysto oo dhaqaalaha lagu bixinayo aana awoodin oo guryahooda ku dhimanayaan. Subxaan Allah, geerida horta waa xaq, mar walbaba geerida waa xaq, waa la wada sugayaa, qof walba way sugaysaa. Laakiin waxaa qurux badan qofka masaakiinka ah oo aana haysan maanta daawo wuxuu ku iibsado, hal faleeba wuxuu ku gata aana awoodin, oo maanta gurigiisa ku qandhan, oo maanta gurigiisa tibcaan ku noqday, oo naqaskii durbo ku dhagay kuna geeriyooday.
Maxaan dhihi karnaa? Dacdirno dhibaato darteed, daruuf dhibaato heysata la adligeedaa dhihi karnaa. La-ano haddii aysan jirin wasiirada caafimaadka way hadashaa, waxay tidhaahdaa iskuulaadka waa in la joojiyaa, waa in la xiraa, waa in maskara la qaataa, waa in aan la kulmin, waa meelaha xaflad aan la dhigan karin, goobaha laiskugu tago inaan la imaan karin. Case weli aroos wuu dhacaa, waa la tagaa, meelaha laiskugu tago waa la tagaa, xeebaho kale caadiya loo tagaa, iskuulaadka way furan yihiin oo dareeskiyaa laga dhigay dhar caadiya, shicib caadiya camala iskuulka loo tagaa, dhar caadiya lagu tagaa. Halkii galaas xataa haddii la fariisin lahaa, halkii iskuul la fariisin lahaa shan qof xataa macquulay ahaa lahayd. 30 cunug, 30 qof aa isla fadhiso, 30 ciyaala isla fadhiso, qofaa qabi karo xanuunka, qof ayaa qabi karo, qofka ag fadhiyaa ka qaadayo, qofka kalaa ka qaadayo. Mideeda kale waxay tahay baatiyaa la xirtay, baati muxuu celinayaa? Waxba ma celinayo baati, neeftaada way kasoo baxaysaa. Waa fahamta soomaha? Baatigaba neeftaada way kasoo baxaysaa. Wasiiradda caafimaadka waxaan kula talin lahaa ama aan dhihi lahaa, tan koowaad aad qabanaysa waxay tahay ilaboorkaas in aad joojiso. Dadka ka imaanaya London, Yurub way iska xadideen, Yurub way diideen inay London diyaarad kasoo kacaysa ay soo gasho. Yurub inay inta kasoo degto ee timaado waa la diiday. Waa la aadi karaa laakiin lagama soo noqonayo. Waa fahamta soo maaha? Waa in ka dadka ka imaanaya London oo Muqdisho kasoo degaya la kontaroolaa caafimaadkooda, waraaq caafimaad ma sitaa caafimaadkiisa. Hadduu waraaq caafimaad sita xataa waa in aad karantiishaan, waa in aad karantiin aad gelisaan 12 maalmood, 13 maalmood, 14 maalmood, hal isbuuc waa inaad karantiil gelisaan. Karantiilkaas marka uu dhammaado waa in aad tasti ka qaadaan, baaritaan aad ku celisaan in uu caafimaad qabo, inuusa caafimaad qabin. Haddii uu caafimaad qabo waa aad fasaxaysaan, haddii uusa caafimaad qabinne karantiilkiisa weli sii qaadanaya oo ku jiraya. Waa fahanteen sooma? Waxyar iga raali noqdo. Ya aniga wasiirada caafimaadka intaas aan leeyahay ku darso. Maasha Allah tabaarakallah, shaqadaada ha ka gaabinin, hore u soco. Dadka dhibaateysan oo guryaha ku dhibaateysan oo oksijiinka aana awoodin oo dhibaatada u dhammaanayana waa inaad ka warqabtaan, waa in aad ogaataan, taasaa muhiim ah. Dadka lacagta haysto, qofka lacagta haysto wuu isku filan yahay, lacagtiisa isku fardaaminaya, laakiin qofka aanan waxba haysanin ya oo maanta gurigiisa naqaska kula dhagay, xataa baabuur wuxuu ku qaata aan loo heli karin, cuntadoodii aqilqiil ku jirtay, ma oxygen wax lagula xero oo cistaal ay kula aadaan oo qofkaas lagula xareey ay haayaan waa maya. War Ilaahay ha laga baqo, Rabbi ha laga cabsado, Ilaahay ka baqa, ummadeena ha loo gargaaro. War Soomaaliya isku gargaara, idinkaa isku gargaari jiray, idinkaa isku nixi jiray, idinkaa isku damqan jiray. Aawo dadkii dadka u damqan jiray? Aawo dadkii masaakiinta dhibaataysan dadka u nixi jiray? Aawaye? Please and please, codsiya iga tahay. Muxuu aha, Farxii Tawakalaa soo dhigtay taleefon lambarkeeda ya, iyadaa Muqdisho ku sugan, dadka dhibaataysan iyadaa gaarsiin karto. Ugu dira iyada, xataa ugu hagaajiya. May mata qofba qofuu yaqaanaa, qofkuu yaqaana ha ugu hagaajiyo. Wixii dhibaataysan ha loogu deeqo. Ramadaana soo socdo, waxba kama dhinno. Dadkii dhibaateysnaa unbaa dhammaanaya Soomaaliya, dadkii aan waxba haysan ayaa dhammaanayo. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, Rabbi ka baqa. Waxaan leeyahay dadka dowladda ku jiro, wasiiradda caafimaadda waxaan leeyahay waa aad dadaashaa, shaqadaada xoogga waad saartaa, shacabkaaga xoogga waad saartaa. Ya dadka guryaha ku dhibaataysan ha ilaawin abaayo, dadka guryahooda ku dhibaataysan ha ilaawin, ayaga xataa ka warqab, dib u fiiri. Qof dhibaataysan oo maanta aan xabad kaniina xataa iibsan karinaa jiro, dib u fiiri, guryaha ka warqab, guryaha dib ugu laabo abaayo, ajri xasanaada Rabbi kaa siinaya. Guryaha dib ugu laabo, fiiri, ogow ilaboorkaas dadka u xil saaran ilaboorka oo madaxda ah u sheeg, Ku dheh dadka diyaaradaha soo degaayo hala kontaroolo, ayagoo la kontaroolin caafimaadkooda. Waraaq walba ha sitaano, caafimaad kasta ha wato. Meesha markaa imaanayso waraaq alaala waraaqdaa doonto wado, waa lagugu celinayaa. Taasti qasab waa lagugu celinayaa. Caafimaad meel heblaa ka imid, waan soo maray, na never, ma jirto taas, waa lagugu celinayaa. Wadanaa ka timid, wadanaa timid, intaas waay, that's it. Waa lagugu celinayaa baaris. Hadday negative soo qorto, 14 bir gurigaada karantiil ku ahaanaysaa, kadibna magaalada waa geli kartaa. Haddii negative aana lagaa hela, positive haddii xanuun lagaa helana, gurigaaga isku karantiilaysaa, waa karantiilaysiin. Diyaaradiisa dib ugu soo celin kartiin, meeshaa ka imaatay la ku noqaa dhihi kartaa, because dowladan ahayaa tiri shafkaa tumatay. Qofka waxaa lagaaga baahan yahay inaad kontaroosho qofka xanuunka haddii aad ka hesho, in aad dib usoo celin karto, inaad go back aad dhihi karto, aad bartaas aad kasoo celin karto meeshuu kaasoo galay oo u noqon karo. Soomaali wuu yahay, lama diidano, laakiin wuxuu wataa basaboor. Baasaboorka Soomaali ma laha, Yuruboo kala yimid, Americoo kala yimid. Waad celine, go ku noqo meeshaa ka timid. Markaa soo caafimaada, reerkaaga soo booqo, cidna kuma diidano, laakiin xanuun hanoo keeni. Xanuunkan dadka naqaska ku dhagaayo ya oo tibcaanka la noqonayaan ee kadibna dhimanayso qofka, London oo ka jiraa. Xaqiiqda haddii laysku sheego, London oo ka jiraa, London oona ka yimaadaa. Hadduuse ka imaanin Yurub, ma iska goyseen? Xaduudaha kama xirateen? Diyaaradahooda lama joojiyeen. Soomaaliya waxay ku dhammaanaysa waxay tahay diyaaradaha London kasoo degayo waay. Diyaaradaha London kasoo degayo, dadka Muqdisho usoo duulaya imaanayo, iska kontaroola, iska fiiriya, iska ogaada. Ceeb ma aha, caafimaadkaa ku jiro, dantiina ku jirto. Shacabkii masaakiinta ahaayaa ku baaba-ay. Waa fahamtay sooma? Midow qarax ebelba dilaa ahayn annaga. Qof qarax ku dhinto, qof xabad lagu dhifto, qof qarax loo dhigo, madfac meeloo ku dhaco un baan ahayn. Ilaah unbaa xaggiisa ka ee Soomaali ka nooshahay, reer Muqdisho ay ka nool yihiin. Waa fahanteen soo maaha? Waa dagaal waan ku dhalanay, waan ku weynaanay, waxbaan ku baranay, annagaa ku guursanay, annagaa ilmo ku dhalnay. Dagaalkii waay oolaadeenaa ku qaangaarayso. Dhib uma aragno dagaal, madfac meel ku dhaco dhibaato uma aragno, because madfaca iyo xabadda kan lacagta haysto iyo kan masaakiinka way u siman yihiin. Waa fahanteen somaa? Way u siman yihiin, jaaseed way u siman yihiin. Laakiin bahalkan karoona la leeyahay, naqaskii xataa cisbitaalada lacagtaa gadataa, lacagtaa lagu gataa. Runta haddii laysku sheego, cisbitaalada way kala qarash fiican yihiin, way kala oxygen fiican yihiin. Waxay dhahda dowladda waxaan u diyaariyay cisbitaal Martiini. Cisbitaal Martiini maxaa yaala? Qool weyno halkaas iyo halkaas jeedaa sariiro u safteen. Sidee layskula seexin karaa dadkaana cudur qabo? Ma laysla seexiyo? Intaasoo qol waa ina qolal halkaas qol ka dhigtaan, intaasoo qol waa ina ka dhigtaan. Shaqsigiiba hal qolaa loogu talagalay, hal qol sariirihii sidii waxaa u safteen kaam camal, in aad dadka kaam ku xareynaysaan camal, ama dadkii Soomaalina iska soo dhiibeen oo kaam aa fureysaan oo kaleetooda qolkii sariiraha oo aad u dhigteen. Macquulna maaha saas, because haddii qofkan corona laga helay, saa-id miya, normal miya, qofaa kooma ku jiro, qofaa naqas ku xiraya, qofaa caadi ah, qofaa fiicnaan karo, hal qolaa wada dhigteen, si u kala caafimaadayaan. Marka sida ay u kala caafimaadayaan yaa ii sheegi karo? Ma jirto. Wadamada idin Soomaaliya haddii la yiraha kasoo tag, wadamada idinka horeeyo, Yurub oo kale haddii la yimaado, waad aragteen, hal qol maa la seexiyaa dadka? Waa may. Shaqsigiiba qolaa la dhigaa, shaqsigiiba qolaa la dhigaa. Qof qof lala seexiyey ma jirto, because qofkaaga xataa sooma booqan karti haddii aad caafimaad qabto. Taleefonaa ka wici kartaa maahane, booqasho ma u tegaysid. Saasoo kalea niigala rabaa. Ma ahane iska keen xagga bab xagga dhig, 2 birkaba 3 birka bacdi wuu dhintay. Shalaa xalaa la keenay, saaka wuu geeriyooday. Saakaa la keenay, galabta wuu geeriyooday. Xalaa la keenay, caawa saqbarta muuse gaarin, wuu geeriyooday. Naqaskiyaa ku dhagaay, naqaskiyaa mar walba ku xirmaayo, qof kaloo tibcaana agtiisa jiifo. Taas xaqdarro waayo. Ilaahay ka baqa. Dadka dowladda isku sheegaya ama madaxda isku sheegaya ee laboorka ha kontaroolaano waxa ka baxaayo, waxa soo galaayo, ma caafimaad qaban, xaggee idinka soo galeen cudurkan dadka naqaska ku dhagaayo dhimanayo. Geeridu waa xaq, cid ka ordaysa ma jirto. Qof walba tiisa maalintiisa maalin ma loogu daraayo.
Qof walba maalintoo bixi lahaa saacado ma loo dheersiinayo, saacado ma loogu darayo. Qof walba ajasiisa maalintii Ilaahay ugu talagala ayay baxaysaa. Waan kaa horeeyaa, isoo raac waay. Waa fahanteen soo maaha? Qof walbo maalintii Ilaahay ugu talagalay ayay naftan ka baxaysaa. Laakiin Rabbi wuxuu ku dhahay dadaal, dadaalaa jiro. Shacabkaaga haddii aada adiga u dadaalin ama aada u nixin ama aada u danqanin, yaa u danqanayo? Waa cidne. Dowladaan aan nahayaa tireen, dowladaan ahay, waan taaganahay, madaxa ahay, waa tahay, cid kuuma diidano. Elaboorka control, diyaaradda soo degaysa ka warqab, yaa dadka kasoo degaayo hala baaro, tasti ha laga qaado. Lacag waay, $90 lagaa qaadayo elaboorka markaa ka bixaysid. Tasti $90 dhiibaysaa. Kaashtaa leedihiin dadka lacagta way baxsanayaan bilaa hadal. Qofka diido elaboorka ku karantiila ama dib u laabo ama meeshiisa ha ku jiro. Intaas waaye hadal. Hadda haddaan dhaho waan baxayaa, elaboorka aan tago ma lii celinayo, laakiin waraaq walba aan taagto oo taasti oo lii soo baaray haddii aan dhiibto, waa masti ayaga inay ibaaraan. $90 dhiibanaya. Waa fahanteen soo maaha? $100 dhiibaysaa, 90 eero, $100 ayaa dhiibanaysaa. Waa lagu baarayaa, waa lagu kontaroolayaa. Adoo fadhisa leh ee soo baxaysa positive, negative. Haddii lagaa helo gurigaada u noqonaysaa, haddii aad nadiif tahay waa baxaysaa. Intaas waay. Maxaa magaalooyinka loo xiray? Maxaa bandoo loo saaran yahay? Maxay meel walba u xiran yihiin? Maxaa meel walba ee nooga xiran tahay? Meel loo aadi karin, dad isku imaan karin, meel walba ee nooga xayiran tahay waa karoone. Wadamadii idinka horreeyaaba saas ahay. Soomaaliyey halkee ku jirtaa? Halkeese taagan tahay? Dad danyara kuugu jiro, dad aad dadkiya saddex leebal kala ah: normaal, aada usii liito, dhexdhexaad. Ilaahay ka baqa marka, ummadda u naxa, sinee ha idin sinaadaano. Ama dhaktar ahaw ama dowlad ahaw ama shacab ahaw, idinkaa niila hadlayaa. Dantiinaa ku jirto inaad qof u teginaha, inaad maaskaraha aa xirataan, inaad gacmaha iska dhaqdaan, inaad dadka ka fogaato, irdaha aa furaysaan gacanta inaad ku furinaha, ama gacantaada aa laabta aa ku furto. Haddii aa qunfacaysa gacantaada aa laabata ku qunfacdo, haddii handhisaysa saasoo kaleeto inaad sameyso. Idinkay idin fiican tahay. Ilaahay ka baqa, isku naxa, isku naxariista. Dadki way dhammaadeen xaqiiqdii, aada loogu dhimanayaa Muqdisho, dadkii aaday u dhammaadeen, subxaan Allah. Intaasoo hadalkaygu ka yahay inaan maanta intaas ka hadlo ayaan usoo istaagay. Xaqiiqdii indhahayga ilinaan ku celinaya, ku taagtaagan aan iska celinaya. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya. Videoga sii shargareeya, cid walba ha gaaro qaylidan, cid walba ha gaarto. Idinkana qayliya, codkiina ku qayliya, codkiina qoraal ahaan ugu soo qayliya. Asxaabteeda aad ku jeclahay, gaarsiiya, meel walba gaarsiiya biidni Illah. Caafimaad badanaa idinkaaga sii tegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.